Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa daafuray barnaamij muhiim u ah bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Adeegyadan ayaa si gaar ah loogu soo kordhiyay xafiiska waaxda dad-dhigista ee gobolka Banaadir, waxaana la diiwaan gelin doonaa dhalashada, dhimashada, guurka iyo arrimaha kale ee la xiriira qoyska. Xogtaasi oo si dhammaystiran hadda kadib looga heli doono xafiiska waaxda dad-dhigista.
Muddo 34 sano kadib ah waxaan maanta Ilaahay nagu guuleeyey in halkan lagu daafuro adeegyo 1991-dii maaragtay meesha ka baxay. Haddii waaxda dhigista dowladda hoose ama adeegan dowladda hoose dhigista ee daafureedo, sanadkii 1931-dii ayuu bilowday. Kadib waxaa israacay adeegyada dhalashada, dhimashada, guurka iyo furiinka iyo warqadda qoyska oo familia loo yaqaano iyo warqadda teesaraha. Labo shaqo ay ahayd in caddeymahana la dhiibo, diiwaangelina la bixiyo. Qofku markuu dhasho oo ilmuhu dhasho, waxaa loo sameynaya diiwaangelin rasmiya oo waqtigaas dhacday ah. Kadib waxaa imaanayda in dhalashadii loo sameeyo.
Nimanka khawaariijta oo dadka laaya oo ku dhex dhuunta, haddii Alla kuurooya, magaalooyinka ma jiri karaan haddii qof walba taariikhdiisa la hayo, haddii qof walba magaciisa iyo haddii macluumaadkiisa oo dhammaystiran lahayo, xataa ma dhasheenan aaminsanahayo inay dadka inta ku dhex dhuuntaan oo ku dhex noolaadaan haddana dilaan kama shaqeeya.
Barnaamijkan oo 34 sano kadib lasoo nooleeyey horta waa wax guul waaye. Waddankeenana waa ognahay wax badanaa naga burburay, maalinba waxaa la soo celiyaa. Marka aadaa ugu faraxsanahay, waana arrin oo loo baahan yahay, dadkii horena ay ogaayeen.
Muhiimadda qofka biniaadamka uu leeyahay initialkiisa ilaa meeshuu Ilaahay ku oobsanayo, meesha loo taqriirin lahaa ama loo soo koobi lahaa ama meesha uu sheegan lahaa inay tahay dowladda hoose waxyaale ay qabanaysa number one ka tahay waajibaadka saaran.
Maanta halkan waxaan leeyahay waxaa ka dhacday wax aad iyo aad u weyn oo lagu farxa oo bogaadin mudan, waayo waa ogtihiin annaga Cabdilshidee ayaa wuxuu noo ahaayey 20kii sano ka badan warqada asaa laga.
Agaasimaha waaxda dad-dhigista gobolka Banaadir, Cabdirashiid Cabdulaahi Salaad Wadaadyare, ayaa faahfaahiyey barnaamijkan. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Jimcaale Madaale ayaa amray shacabka Muqdisho inay u hoggaansamaan qaadashada dukumiintiyadan.
Warqadda qoyska ama foolin familiyada ama kaashanaanta hadba taa tidhaahdaba waxay ahaa jirtay ama adduunkaba ay ka tahay wax la nool qoyskaasi la nool maalintou dhasho ilaa maalinta uu dhimanaayo inta uu dhex leh. Hawshaani maanta laga bilaabo waa furan tahay, cid kastana amaraa lagu siinayaa inay hawshaasi u dhaqaaqdo oo aysan dhicin hadda kadib luuqluuq. Rooma maalin kale lama dhisin, waa dareemi karnaa hal maalin inaan lasoo wada xaroonaynin.